بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Cantar Sayid Xuseen. Waxaan ka tirsanahay xarunta Baaf ee magaalada Muqdisho, amba waxaa nagala soo xiriiri kartaa taleefanka shaashada hortaada ka muuqdo. Waxaan kusoo jirnay cashiradii aan uga hadlaynay sidii aan u qiimeyn lahayn amba aan u bari lahayn qaabka loo qiimeeyo alaabaha kala duwan ee shirkadda ay la soo degayso. Haddaba maanta cashirkeena wuxuu ku saabsanaa doonaa, haddii la yidhaahdo, wax loo yaqaano valuation iyo costing. Waxaan rabnaa labadaas eray inaan kala fahmno waxyaalaha loola jeedo. Haddaba haddii aan ku horumarno valuationka, inta waxaan ugu yaal marka faahfaahin yar amba definition yar oo aan ku qeexayno waxa uu yahay valuationka. Valuationka waa is the process of adding freight costs, waa habka aan ugu darayno qarashaadka aan wax kusoo xamaalin amba qarashaadka dheeriga ka ah waxaan wax kusoo iibsanay. Halkee lagu darayaa? To the inventory purchased, alaabta lasoo iibsaday, so that actual unit cost can be arrived. Sidaas laajigeed waxaa marka la heli karaa shay walbaba qiimaha saxda ah oo shirkadda uu ku fadhiyo. Sida caadiga ah waxaa jiro laba qarash ayaa jiro. Alaabta haddii aan soo daabulano oo weliba ay noqoto inaan anaga qarashka daabulaadda aan iska soo bixino amba qarashka xamaaliga aan kusoo rarayno alaabta aan iska bixino, qarash wuxuu noqonayaa wax loo yaqaano purchase cost. Waa qarashka alaabta amba lacagta alaabta aan kasoo bixinay, waa lacagta aan siina qofka alaabta aan kasoo iibsanayna oo loo yaqaano supplierka amba iibiyaha. Kaas marka wuxuu noqonayaa qeyb ka mid ah qiimaha uu ku fadhinayo alaabta aan soo iibsanayna amba alaabta baqaarka inoo taalo. Waxaa kaloo jirayo qarash si gaara shirkadda ee u bixinaysa haddii lagu heshiiyo inay shirkadda ayada iska bixiso qarashaadka daabulaada ama soo raridda. Waxaa loo yaqaanaa marka freight cost ayaa loo yaqaanaa. Wuxuu iskugu jirayaa qarashaad dhowra oo kala duwan. Haddii la yirahdo waqtigiisa ayaan ka hadli doonaa. Haddaba qarashkaas oo ah qarashka xamaaliga ayaa waxaa noqonaysaa in aan alaabta aan sidoo kale ku qiimeyno oo aan saarno oo aan isku geyno qarashkii aan kasoo bixinay alaabta iyo weliba qarashkan aan kusoo xamaalnay, si aan u helno shay walbaba waxa oo inoogu fadhiyo, oo hadhow aan dhihi karno shaygan wuxuu inoogu fadhiyaa lacagta intaas intaas. Lacagtaasna waxay ka koobnaa doontaa, saan hore kugu sheegay, purchase cost iyo freight cost wax loo yaqaano. Taas ayaa waxaa keenaysaa marka markii aan alaabta iibinayno in aan ognahay shay walbaba wuxa uu inoogu fadhiyaa lafihiisa, si markaan iibinayna aan faa'iide aan u saarano. Marka qaarkood waxaa laga yaabaa in aanan shayga faa'iide aan laga raadinin, la rabo lafihiisa in la iibiyo sababo jira dartiisa. Taasoo kale waxay qofka maamulaha amba qofka waxa iibinaya ay ka caawinaysaa in uu si toose uu u fahmo waxa shaygan oo ugu fadhiyo, bacdamaa laba qarash isku jira ay yihiin, si uu lafihiisa uu ugu iibiyo, isla markaasna uusan shirkadda khasaare intaa ka badan uusan usii geysanin. Habkaas marka waxaa loo yaqaanaa waa valuation, waana waxa uu ku fadhiyo cashirada aan bara doono amba coursekan aan bara doono haddii la yiraahdo. Waxaa jira mid kale oo costing loo yaqaano oo dadka inta badan ku qaldaan valuationka. Costingka wuxuu la xiriiraa cost flow assumption wax loo yaqaana, amba manualka markaa qaadanaysay waxaa jiro qaybta amba chapterka inventoryga qayb ka hadlayso wax loo yaqaano cost flow assumption. Waa assumption la qaadanayo sida costka amba qarashka oo alaabta uu ku fadhiyo loo saari lahaay amba markii la iibiyo loo gey lahaay akoonka loo yaqaano cost of goods soldka. Marka saddex hab ayaa la qaataa. Marka qaarkood intaas way ka badan yihiin, laakiin saddexdan ayaa ugu caansan. Midka hore waxaa loo yaqaanaa FIFO oo ah first in first out. Taas macnaheed waxay noqonaysaa alaabta ugu horreysa oo lasoo iibiyey amba shirkadda ay soo iibsata ayaa waxay noqonaysaa alaabta ugu horreysay shirkadda ay iibinayso. Qarashkaas marka amba costkaas oo ku fadhiya alaabtaas la iibinaya ayaa waxaa si toos loo geenaya cost of goods soldka amba akoonka loo yaqaano COGS, oo ah akoonka la rabo income statementiga inuu ka muuqdo, si revenue-ga amba dakhliga aan ka helayna alaabta aan iibinayna aan uga goyno lafaha amba wuxuu inoogu fadhiya alaabta, si loo helo wax loo yaqaano gross marginka. Hab kaloo waxaa jira loo yiraahdo LIFO oo ah last in first out. Taas macnaheed waxay noqonaysaa alaabta ugu dambeysa oo soo iibsan ayaa waxay noqonaysaa markaa wax iibinayna alaabta ugu horreysa oo aan iibinayno. Taas micnaheed maahan baqaarka markii la tago in la raadinayo alaabtii ugu dambeysay, war aaw alaabtii ugu dambeysay aan soo iibsanay si aan iyada u iibino. Taas maaha micnahan, waa assumption waaye. Alaabta way wada taallaa, laakiin waxaa markii la xisaabinayo amba la qaadanaya in alaabahan la iibinayo ay tahay alaabihii ugu dambeysay, kuwa ugu horeeya oo la iibinayo.
Laakiin baqaarka in la tago lama dhahayo, "War aawa alaabta ugu dambeysa ayada aan bixinay, kuwii horena ha yaalaan." Taas maahan micno ahaan. Ayadoo alaabtii isku qasan tahay oo aanan la kala aqoonin ayaa laakiin xisaab ahaan waxaa la qaadanaya assumption ah in alaabta ugu dambeysay ay tahay alaabta ugu horeysa oo la bixinayo. Hab kaloo saddexaadaa jiro oo loo yaqaano average method amba average costing. Taas micnaheed waxay noqonaysaa in alaabaha lasoo iibinayo in celcelis laga sameeyo, hal qiimo lasoo saaro amba hal unit cost wax loo yaqaano amba lafeeda lasoo saaro. Taas loo isticmaalo mar walbo alaab aan iibino in aan figurekaas ama lacagtaas aan soo saarno oo ah aan kusoo saarno celceliska in aan ka dhigno alaabta markii aan iibino alaabta qarash ahaan ay ku baxayso, si cost of goods soldka aan uga soo muujino. Haddaba saddexdan hab sida caadiga waxay keenayaan cost of goods soldka in uu soo saaro lacago kala duwan ayay keenaysaa. Mid kastaba marka wuxuu leeyahay waqti la isticmaalay iyo waqti aan la isticmaalin, iyo hadba waxay ku xiran tahay siyaasadda loo dejiyo shirkadaha inay isticmaalaan FIFO iyo LIFO iyo averageka. Averageka waa habka ugu badan oo isticmaalkiisa ugu badan yahay, Soomaalidana ay isticmaalaan. Intaa ka warhayo suuqyada dhan amba dukaamada amba ganacsiyada Soomaalida dhan waxay isticmaalaan habkan loo yaqaana averageka. Averageka waa habka ugu dhexdhexaadsan, waana habka ugu macquulsan oo la isticmaali karo. Habkan celceliska waa hababka la isticmaalo oo costingka habka Soomaalida ay ugu isticmaal badan yihiin ayay noqonayaan, laakiin wadamada kale dabcan FIFO iyo LIFO ayaa waxaa laga yaabaa in isticmaalkooda uu ku badan yahay. Haddaba haddii aan kusoo noqdo valuationka, valuationka ayaa wuxuu noqonayaa kan u socono oo ah in aan alaabta qiimeyn ku sameyno, bacdama aan annaga shirkadda haddii aan nahay qarashaadka soo xamaalidda amba soo raridda aan iska bixinayno, si aan u helno shay walbaba qiimo ahaan waxa inoogu fadhiyo, markii aan iibinaynana aan u isticmaalno qiimahaasi alaabta aan ku iibino. Maanta insha Allahu tacala intaas ayaan ku hakinaynaa. Intaa cashirka cashir lamida ku kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelya. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.